Nabiyullaahi Nuux waa awalu rasuulin ursila ila shirki, rasuul shirki loo diro kii u horreeye wey. Nabi Nuux iyo Nebi Aadam intii u dhexaysay waa 10 qarni baa la yidhaah, oo qarnigii ugu yaraa 300 oo sano uu yahay. Wax shirki ihi ma jirin, dembi kalaa jiray oo dee damnuub kalaa jirtay, shirki ma jirin. Shirkiguna qubuur buu ka bilowday. Waan sheegnay marar hore, waan sheegnay Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Nasri iyo shantaa magacee lagu sheego Suuratu Nuux. Culimo fiican bay ahayn oo wanaagsan oo aada u fiican bay ahaayeen. Marka markii ay dhinteen yuu Ibliis qoladii xertooda ahayd ku yidhi: "Ha caabudine, ag fadhiista si aada u xusuusataan." Taabudo yaryarna ku dhisa bay dhahay. Taabudo yaryar bay ku dhiseen, way iska ag fadhiisan jireen, ma caabudi jirin, mana bari jirin. Kuwii culimadii markay dhinteen culimada arkay, yuu Ibliis ku yidhi: "Meeshan barakaa ku jirto, waa la caabudi jiro, waxbay tari karaane, dee waydinkaa." Wuuna ka dhex hadlay asnaamtii. Nabiyullaahi Nuux baa la diray calayhi salaatu wasalaam. Marka awalu rasuulin ursila ila shirki.